Dadka aan kugu mabda ahayn eed og tahay, een ognahay, ee ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, eed xagga mabda'a iyo xisbiyada aad ku kala duwan tihiin, ka qaad xilalka, karaamada Allah ka qaadee. Madaxweyne, ummadda adaa u dhaartay, adaa xil u qaaday, adigaa mas-uuliyaddooda ku saaran tahay. Gaajo iyo dhib qofkii caawa u dhinto, mas-uuliyaddooda adaa qaadayo. Annagaa runta kuu sheegayno, xaqan kuu tilmaamaynaa, wax walba oo dhacayana waan sheegaynaa, laakiin amarkeeda iyo fulinteeda adaa iskale. Madaxweyne, runta ha la isku sheego. Waxa amni darradu ay u dhacayso ya ciidan la'aan ma aha, ya fudaydba meel lagu tegi kara meeshaasu ma ahan. Waa laga shaqeeyey. Waxaan ha la hubiyo jadwalkanna, waxa laga bedelo. Haddii aadan wax ka bedelinna, meeshay maanta joogto meel ka xunay kula tegi doontaa. Maradaada ayaana dhiiqada gelayso. Adigaa horay dad u dhahday dhiiqaad lugaha kula jirtaa, adigaa hadda dhiiqa lugaha laguu geli rabaa. Runtaan kuu sheegaynaa, madaxweyne, adigaa hadda dhiiqa lugaha laguu geli rabaa. Madaxweyne, runtaa laguu sheegaa. Ee dalka dad caaboon, dad caaboon, shaqadu u fududahay, sharaftaada iyo karaamahaaga raba, dalkooda iyo dadkooda inay badbaadiyaan ay ka go'an tahay, dowladnimadana u heelan, u dhiib gobolka Banaadir amniyaadkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh: fadlan maantay muwaadin, fariin ayaan kuu dhiibayaa. Intaad awooddo inaad qabatana waajib ayay kugu tahay. Fariinta aan kuu dhiibayo, hal mar ood share garayso ama aad like saarto ayay muhiimaddeedu tahay, si uu u gaaro dadka loogu talagalay. Fariintaasi waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku socotaa ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxay ku socotaa wasiirka amniga gudaha, dhammaan iyo inta amniga gobolka Banaadir ka shaqaysa dhammaan. Waxaan leeyahay, waxa gobolka Banaadir ka dhacayo wax la qaadan kara maaha, dadnimo maaha, diin maaha, daacadnimo maaha, dowladnimo maaha, sharaf iyo karaamo maaha. Maalin kasta in hooyo oyso, in aabba ooyo, in wiil dhallinyaraa dalka wax uu soo bartay qabriga loo sii jiido, in gabar dhallinyaraahe dalka wax uu soo baratay qabriga loo sii jiido, waa noo sharaf xumo, waa noo karaamo darro, waa noo dadnimo xumo, waa noo saluug. Ummadda Soomaaliyeedna sharaf uma aha. Waa waxaan caalamka uga harayno. Fadlan amniga gobolka Banaadir waxa laga qabto. Fadlan amniga gobolka Banaadir waxa laga qabto. Sida aan ognahay, hoteelka la yidhaahdo Xayaat wuxuu ku yaallaa meel dhabar dambe ah, dhabarka dambe ee Hotel Saxafi, dhinaca CID. Laba birood oo meel luuqa ku jirto ayaa uga go'an. Dhinaca Hotel Afriigna kontaroolkii dhammaay ee aylaboorka iyo laba birood ayaa uga go'an. Dhabarka dambena ee isgoyska lambar 4na Hotel Saxafi ayaa uga go'an. In hoteelkaa la tago ee intaa qarax laga fuliyo gudaha loo galo, ilaa saacan lagu jiro 20 saacadood muddo dhan aan natiijo dhammaystiran laga hayna, fashil midka ugu weynaay ayay tilmaameen. Waxaan leeyahay madaxda dalka ugu sarraysa, sida aad og tihiin, dalka waxaa ka jira xisbiyo siyaasadeed oo kala mabda ah. Amniga gobolka Banaadirna waa ka war haynaa. Shacabka Soomaaliyeed meesha ugu badan ee uu ku nool yahayna waa gobolka Banaadir. Fariinta ugu horraysa qofka aan u dirayo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qof kasta waxaa sharafkiisa iyo dadnimadiisa iyo dowladnimada loo igmaday ilaaliya inuu helo qofku mabda ah oo sharafkiisa iyo karaamadiisa ilaalinaya. Dadka aan kugu mabda ahayn eed og tahay, een ognahay, ee ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, eed xagga mabda'a iyo xisbiyada aad ku kala duwan tihiin, ka qaad xilalka, karaamada Allah ka qaadee. Qof Allah iyo qofka uu rabo ha naqdo, Soomaali nuucow naqaaya ha ka naqdee, qof kugu mabda ah oo sharafka iyo dowladnimada iyo dadka iyo diinta iyo dalka ilaalinayo u dhib amniga gobolka Banaadir. Haddii aadan u dhiibin qof adiga kugu mabda ah oo sharafkaaga iyo karaamadaada iyo dowladnimada lagu igmaday ilaalinaya, ceebtii ka dhacdo adigaa qaadaya. Runtaan kuu sheegaynaa, dowladnimada Soomaaliya ee maanta dhisan waa u soo dhimannay, waa naloo soo dilay, waa naloo soo xiray, xabsiyaan u soo galnay, habeenaan u soo shaqaynay, maalinaan u soo shaqaynay, qobbahaan u soo istaagnay, dagaalaan u soo galnay, hadalaan u soo galnay, wax walbaan u soo galnay. In maantay qof adiga kaa mabda' dugan aad amniga gobolka Banaadir u dhiibto ee wixii raba laga samaystana, wax aan qaadan karna maaha. Ee qof kasta ee aan mabda'a maantay aad xambaarsan tahay ee dalka iyo dadka iyo diinta lagu dhaariyey in oo wax kugula haga aan diyaar u ahayn, waad og tahay, annagana waan ognahay, ee ka qaad xilalka. Qof dalka iyo dadka ilaali karana u dhiib xilalka gobolka Banaadir amnigiisa lagu ilaalinayo. Waayo, sharafka iyo karaamaha aad leedahay adigu shaksi ayaa tahay, ma ilaali kartid. Dalna waxaa wada dhiso dad isku mabda ah, isku caqli ah, iskana meel ka damqanaya. Laakiin qof qof shalay laga soo tegey sharafkiisa sow dib ugu soo celi lahaay ay qalbigiisa ka guucayso, adigana dhulka kuugu garaaci lahaay, inaad gobolka Banaadir ku dhaxayso waa sharaf darro, waa karaamo darro, waa caqli xumo, waa naxasnimo, waa nuxuusnimo. Dalka iyo dadka iyo diintana gef ayay ku tahay. Qof aan uga gambanayana ma lahan, qof aan ka qariyana ma lahan. Wax kastana waad og tahay ee dadka dalka burburinayo ka qaad xilalka. Dadka Soomaaliyeed way rafaadeen, way daaleen, way dhibtoodeen. Jid waa ka xidhan yahay, raashiinka culaysaa ka saaran, shaqadii culaysaa ka saaran, noloshana culaysaa ka saaran. Waana amni darro, waana amni darro. Fadlan, waa iga codsi, waa hadal kor loo dhahayo weliba. Dadka gobolka Banaadir amnigooda aad ugu timiday inta aan kugu mabda'ayn xilalka ka qaad. Waayo, dadku waxay wax iskula ilaali karaan, waxay wax iskula jiri karaan inay meel iskula jeedaan. Haddaanay meel iskula jeedin, hal xabbo islama ilaashan karaan. Xaqiiqati waaye, hal xabbo islama ilaashan karaan. Laba qafood oo dhabarka iska tooganaysa ama islug goynaysa waxba islama qaban karto, dalna iskalama shaqay karto, dadna islama ilaali karto, amnina islama ilaali karto, dal iyo diinna kama wada shaqay karto. Waa khiyaano in Hotel Xayaat la galo xalay ilaa saacaana lagu jiro. Wax weyn ayay muujinaysaa, meel orod lagu tegi karana maahan. Madaxweyne, ummadda adaa u dhaartay, adaa xil u qaaday, adigaa mas-uuliyaddooda ku saaran tahay. Gaajo iyo dhib qofkii caawa u dhinto, mas-uuliyaddooda adaa qaadayo. Annagaa runta kuu sheegayno, xaqan kuu tilmaamaynaa, wax walba oo dhacayana waan sheegaynaa, laakiin amarkeeda iyo fulinteeda adaa iskale. Madaxweyne, runta ha la isku sheego. Waxa amni darradu ay u dhacayso ya ciidan la'aan ma aha, ya fudeedba meel lagu tegi karaa meeshaasu ma ahan. Waa laga shaqeeyey. Waxaan ha la hubiyo jadwalkanna waxa laga bedelo. Haddii aadan wax ka bedelinna, meeshay maanta joogto meel ka xunay kula tegi doontaa. Maradaada ayaana dhiiqada gelayso, Adigaa horay dad u dhahday dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Adigaa hadda dhiiqa lugaha laguu geli rabaa. Runtaan kuu sheegaynaa, madaxweyne. Adigaa hadda dhiiqa lugaha laguu geli rabaa, madaxweyne. Runtaa laguu sheegaa. Ee dalka dad caaboon, dad caaboon, shaqadu u fududahay, sharaftaada iyo karaamahaaga raba, dalkooda iyo dadkooda inay badbaadiyaan ay ka go'an tahay, dowladnimadana u heelan, dhib gobolka Banaadir amniyaadkiisa. Qof kasta, qof kasta ruuxuna ha naado, meel kastoy ka imaata ha noqoto, dad adiga kaa amar qaata oo adiga amarkaaga fuliya oo dalka iyo dadka waxa uu dana ka shaqeeya, caaboonna oo shaqada u cusub tahay, shaqada u dhib. Bilaa caleyk, saatani nolol maaha. Maalin kasta hooyo Soomaaliyadaa ooyeyso, maalin kasta aabba Soomaaliyadaa ooynayo, qabrigaa loo sii sidaa maalin kasta. Caqli ma aha, nolol ma aha, sharaf ma aha, karaamo ma aha, dadnimo ma aha, diin ma aha, dadnimo ma aha. Haddaad dhimato, geeriid mar bay nolosha dhaantaa wey. Tan in laga dhintaa dhaanta. Runtaa la isku sheega, madaxweyne. Sharafkaaga iyo karaamadaada ilaasho. Maxaan qobaha u taagnayn? Maxaan habeen kastaa u qaylaynay? Maxaa habeen kastaa askartu noo dilaysay? Maxaan habeen kastaa u ordaynay? Haddii maanta xilka markii laguu dhiibay aad sidoodii ku dhaafayso ood meesheedii uga tagtay oodan waxba ka bedelin, maxaan qobaha u taagnayn shalay? Maxaan nolosheenna u iibsanay? Maxaan bannaanka barxadda u taagnayn? Madaxweyne, tan kaa qaada mayno. Wax ka beddel saatan. Anigu adiga kuma dhaliilayo, laakiin waxaan ku leeyahay saatan wax ka beddel, saatan wax ka beddel. Amniga gobolka Banaadirna wax ka beddel ku sameey. Hogaamanka ciidanka wax ka beddel ku sameey. Sharafka dalka iyo dadka ha la ilaaliyo. Ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, nuuc kastou yahay ciidamada dalka joogaayo, ma awoodi weynin inay luuqa Xayaat ogaa waayaan, laakiin isku hallaysaa jiro ama dhabar iska toogashaa jirto ama isqiyaamayn baa jirto. Runta ha laysku sheego. Ha la ii xira aniga xabsiga, aniga ha lay dhigo, laakiin runtaan sheegayaa. Anigoo runta sheegaya nimana xaqan ku addimayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.